Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kula xisaabtami doonaan fulinta barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye uu ku ololeeyey kuna soo baxay xisbigaasi Kulmiye. Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo u waramayay barnaamijka falanqaynta toddobaadka ee Bulsha TV, ayaa waxa uu sheegay sida uu xisbiga Kulmiye u arko mas-uuliyiinta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi uu soo magacaabay. Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Hadda isaga annagu isaga la xisaabtamayna, wasiiradiisu wax nagama gelin. Annagu isaga ayanu la xisaabtamaynaa ciduu dirtay, annaga wax nagama gelin. Barnaamij baanu u dhiibnay isaga, barnaamijka marka rabnaa fulintiisi inuu fuliyo. Hadduu suuqa ka soo urursanayo, hadduu xisbiga ka qaadanayo iyo hadduu dayaxa ka keenayo, it's up to him. Laakiin waxaanu naqaanaa wixii ummaddaan u ballan qaadnay ee loo ballan qaaday ee uu fagaaro walba ka yidhi inuu wixii fuliyo. That's all. Khuseyaan maanaa garanayna, 90% maanaan garanayn. Annagu isagu maanu garanayna.
Nimanka la magacaabay miya?
Wasiirada haddee maba anaan wejiyadooda anaan garanayn, iska daa xisbinimo badidooda. Marka annaga isagaa khuseeyee, ciduu diranaya anama khuseyso. Hadduu French keenana ma khuseeyo. Daba taagan waxa ummadda loo ballan qaadayna waa midhkaa. Marka hadduu gaalo cadcad adeegsanayo iyo hadduu Afrikaan madmadow adeegsanayo, annaga nama khusayso. Annaga barnaamijkii ma fuliyey mise ma fulin maana khusaysa. Wixii ummaddaanu la hor tagnay muxuu ka qabtun baa annaga na khusaysa, si aanu berri toole ummadda ula hor tagno wixii aanu shalay kula hadalnay oo rumooba ayaanu anagu doonaynaa, si aanu berrina ummadda u hortegi karno.
Isagoo sidoo kalena wax laga weydiiyey xilliga la qaban doono shirarka xisbiga Kulmiye iyo qaabka la isugu wareejinayo, sidoo kalena waxa uu sheegay inay jiraan dhaliilo dhinaca xukuumadda.
Horta waxa weeye, shirweynihii waa 2019-ka, haddii Alla idmo bisha March meelaha isku beegan yahay inuu qabsoomo. Inta ka hor shirweynihii xisbigu, kongresski ka golaa dhexnuu kasoo horeeya. Shirweynaha xisbiga ayaa dooranaya horta guddoomiyaha xisbiga oo sharci ahaan awoodu leh. Mar hadday isku lowyiinna, golaha dhexe shirkaa qabaqaabadiisa, diyaarintiisa wixiise mooyaane ma gelayo hawshaa mar hadduu fooda ku hayo kii kale. Markaa halkaasi u taallaa, xubin kastoo xisbiga ka midana dee xaq way leedahay inay sharaxdo. Finalna wuxuu noqonayaa in qofka uu shirweynuhu doorto. Waxaas waa sheekada suuqa. Nin waliba intuu cod halkaa ka helo ayay ku xidhantay. Maxaa laysugu dhiibaya? Qoriisu dhiibka ma riwaayad baa la dhigayaa? Ma jirto wax qoriisu dhiib la yidhaahaayo. Waxa weeye nin waliba wuxuu cod halkaa ka helo, nin walibana waa siduu shaqaysto. Baashaasaa gacanta looda gelinaya, nin waliba wuxuu kala soo baxa wey.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.